Wasiir Fu'aadow, sideed ku doonaysaa inaad dhowr milyan oo reer Somaliland wasiir ugu ahaato, adiga oo basti ka xanaaqayo guryihii reerihii gacalkaada haydeen saqda dhaxa ugu daadanaya? Basti baa layga qoray. Wasiirkii abid ugu jeclasanaadaa tahay, wasiirka nin qeyrkee dartii u dhukurtaa tahay. Dhukurnida berigii hore dadka kansarka ku dhaca gaalada waxaa arki jiray faamiligooda markay timuhu ka daataan ayay faamiligooduna isdhukuri jireen, laakiin iminka waxaa soo baxay rag qeyrkooda si u raaligelin lahayn timaha u dhukurtaa. Adaana kow kaa dhaqan xumada wadanka keenay. Khadar dartii baad u dhukurataa, xitaa carruurtaad u dhukurtaa baa layidhi. Gabadhana waad raacisay, gabadha iyadiina kolley dee timaha waad ka dhukurtay, sababtoo ah waxaad isleedahay Khadar la dareen noqo. Caawaanu kulena, beri waanu kulena. Wasiirkii faamiliga iyaga abid ugu jilecsanaabaa tahay, wasiirkii wasaaradaad joogto ugu jilecsanaaya la keenaad, ninka bastiyaroo commentiyo dadka ku xidxidhayaa tahay, doonaya inuu wasiir ahaadana oo uu ummad dhowr milyan hortaagnaado horjooga u ahaado. Ma ammaan baad rabtaa adoo nin qeyrkaaya u dhukurta? Waxaad tahay ninka marka uu Khadar, marka uu Xirsi soo garaaco, intuu kor u istaaga aabbo idhaahdaa tee Xirsiya aabihii kala garan waaye. Wasiirku ugu horeeya waxaa tahay guddoomiyaha xisbigiisa iyo kala garan waaye aabihii. Wasiirku ugu horreeya nin qeyrkiioo wasiiro dartii u dhukurtaa tahay, ilaa caruurtii u dhukuray, ilaa gabadhii. Waxa kuu soo haraan kuu sheegaya, ninkii dhirbaaxada lala dhacayna waa adiga baa la yidhi. Annagaa kule kii dhirbaaxada kula dhacay markaad iska celin kari weyday, nin wasiirkii ugu horreeya waxa tahay reerkuu gacalka la ahaa saqdhexa guryahooda u daatay baa tahay, ee jeelka ka bilaabay xadhig barashadii xadhiggaaga annagaad nagu tijaabinaysaa miyaa? Ee inantiina eeg waayo, faamiligiina eeg waayo, bilaa sharaftee, bilaa karaamada, jilicsan baa tahay, nin aada u jilicsan baa tahay. Umana qalantidin wasiir lagaa dhigay in timajaro lagu furay ahayd. Aad rag dadka dareen kula noqoto, marna kii dhanka xirtana aad dhanka u xirto dartood. Annagaa kula caawa ee berri kula oo saa dambe kule kaalina xidho. Wasiirkii abid ugu jilicsanaa, ninka saqda dhaxaw daata guryaha gacalkiisaa tahay, ninka bastiyo ciyaalka ku xidhxidhaa tahay, wasiirna rabaa. Maad masaajidka gashid, cidiba kumamay soo hadal qaadeen. Wasiir baa noqonaya iyo basti baan guryihii gacalkayga ugu daadanaya, halkee lagu arkay? Ma xishoodaa tahay? Ninka aabihii iyo Xirsi kale garan labaatay, ninka Khadar dartii u dhukurtaatay, ninka dhirbaaxada la dhacay isagoo wasiira baatay. Raggii dhirbaaxda la dhacayna intuu Khadar dartii kaga xishooday oo uu kaga baqay, annaga nagu soo baqan maysid, annaga nagu soo baqan maysidee, kabahaanu kula dulmaroon iska kaa celin. Haddaad inankaa yar aroorta soo dayn weydana, waxaan ku dhawaaqayaa anigoo Habar Awal dadka ugu tunka weyna ee ku jira ah, inaan weliba siiba Sacad Muusaan la hadlaya, inaanu birtoole halkaa khayryada keliyaata adiga mudaharaad adigoo khaliya ah lagaagaga aanu kaagaga mudaharaad inaynu samaynayna. Maxaad samayn kartaa? Kaalana wada xidhxidhdee, kaala, ilaan awood kale ma hayside, reerka gacalkaaga xidhxidhdee, Khadarna dartii u dhukuro, dhirbaaxadaha lagula dhacadee.